Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan Somaliland marayso iyo marxaladda doorashada ee lagu guda jiro. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa arrintaasina ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaa doorashada iyo sida ay howluhu u socdaan iyo sidaan u arko. Aniga waxay la tahay doorashadan maanta ay Somaliland u dareereyso 13-ka bisha waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee madaxtooyada ee dalka ka dhacay 2003-dii iyo 2010-kiiba. Waxay kaga duwan tahay, waxay ku soo beegmaysaa doorashadani xilli Somaliland ay ku hareereysan yihiin khataro amni iyo kuwo siyaasadeed oo hor leh oo ka hor imanaya horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay 26-kii sannadoodayna soo dhaafay iyo mustaqbalkeedaba.
Waxaa kale uu ka hadlay doorashada Somaliland iyo marxaladda nabadgelyo ee ku xeedhan.
Waxaa ka mid ah khatarahaasi kuwo hore u jiray oo imika xarka goostay oo dhinaca amniga iyo nabadgelyada ah. Sidaynu loo soconno, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waxa uu imika kordhiyey dagaalkii iyo khatarihii amniga ee uu ku hayay mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland ay qayb ka mida tahay. Dhinacan Yemen waxaa jira qolada la yidhaha Daacish oo iyaguna aan howlahoodu ka fogeyn Yemen, aanay ka fogeyn Somaliland, oo saameyn xagga nabadgelya darrada ku yeelan kara dalka. Iminkana kuwa yeeshay fadhiisimo meelo ka mid ah Soomaaliya oo aanaad uga fogeyn Somaliland. Khatarahaasi xagga amniga oo qaarkoodna hore u jireen, iminkana farsamooyin cusub iyo aalado cusub iyo capabilities cusub oo hor leh la yimid, waxaan u arkaa inay khatar soo kordhay. Dhinaca kale, waxaa isa soo taraya xoogag shisheeye oo abaabulan oo ka hor imanaya ama ka soo horjeeda himilada iyo mustaqbalka shacabka reer Somaliland ay leeyihiin ee ah inay noqdaan dal xorriyaddooda iyo madax banaanidooda u hela taageero caalamiya oo ay ummadda adduunka kaga mid noqdaan. Khataro cusub baa kusoo kordhay. Dhinaca kale, hantida istaraatiijiga ee Somaliland leedahay, waxaa iyana jira xoogo kale oo dibadeed oo shisheeye oo aan jeclayn sida ay Somaliland iyadoo danaheeda eegaysa ay uga faa'idaysanayso, oo arrimo ku cusub oo aan hore u jiri jirina. Waxaa kaloo iyadana baal socota arrintaa xoogo kale oo damacsan inay kala furaan wada socodka iyo midnimada shacabka reer Somaliland. Arrimahaasi waa arrimo duminaya 26-kii sannood ee Somaliland jirtay wixii ay qabsatay. Waa arrimo duminaya qarannimada iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkani uu leeyahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.